Waxaa markaasi doodani igala qaybgelaya, haddii Allaha woodila raalli ka noqdo, Suhuur Xiis Cabdilaahi, gudoomiyaha dalada Shiraaqle, Faadimo Yuusuf Ibraahim, gudoomiyaha dalada Hanaqaad, Intisaar Cabdi Muuse, gudoomiyaha dalada Khayr, Suleekha Ismaaciil Jaamac oo markaas iyadu xubina oo iyaduna aragtideeda nagala qayb qaadan doonta. Dhammaantii marka hore waan idin soo dhaweynayaa. Ugu horeyna waxaan jecelahay doodeenna inaynu ku furanno oo markaasi bal waxyaabihii haweenku, gaar ahaan kuwa suuqa ku ganacsada, u qabsoomay aan jecelahay inay ugu horeyn nooga warbixiso oo inooga waranto Suhuur Xiis Cabdilaahi, gudoomiyaha dalada Shiraaqle.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ku dhowahay. Waxaan haddaanu nahay daladaha suuqa ka shaqeeya uga sheegayaa inay noo qabsoomay. Horta isbarashaa noo qabsoontay oo waanu isbaranay, waayo dadka suuqa jooga ismaanu aqoonin. Marka barashaa noo qabsoontay inaanu isbaranay oo aanu 150 qof oo isbartay oo isgaranaya oo meesha iskaga soo horbaxaanba issalaamaya ayaa horta noo qabsoontay. Waa wax lagu farxo. Waxaa kaloo noo qabsoomay inaanu samaysanay, muxuu ahdeen, xeerar aanu ku samaysano inaanu waqti aanu isu siino, aanu isku nimaadno. Toddobaadkiiba maalinta Jimcaha ayaanu isku nimaadnaa. Toddobaadka maalinta Jimcaha waxaanu haddana samaysanay inaanu samaysano dhaqaale annagu aanu leenahay. Dhaqaalihiina waxaanu samaysanay inaanu maalinta Jimcaha iska bixino $1. Halkii doolarna waanu dhiganaa. Bishii sideedaad baanu kasoo bilaabanay sanadka 2017-ka ayaan ka bilaabanay bishii sideedaad, ilaa maanta way noo socotaa. Waxaa noo qabsoomay oo kale dhaqaalihii inaanu samaysanay ankood, ankoodkiina inaanu ku shubanay Dahabshiil oo noo yaalo 1802 iyo $1,800 iyo waxaa noo yaala iyo 500 oo Somaalileyna qolo walba. Waana saddexda, muxuu ahayd, urur ee aanu ka koobannahay. 10-ka kun baananu ku dhiganay. Waxaa kaloo noo qabsoomay in baahiyahayada, baahiyaha kale ee hadday geeri tahay, haddii ay dhibaato tahay, haddii kiishka gabadha laga xado, haddii ay, muxuu ahayd, meeshu ka yaraato, inaanu is caawin karno annaga laftayadu, aanu 3000 oo shilin isku siino si aanu qofkii u caawino. Taasina wax weeyaan barasho. Tu kale waxa weeyaan annagu siminaaro badan baanu galnay. Khasaaraha iyo faa'iidadii ayaanu baranay si aanu khasaaraha yagiina u ogaano, faa'iidadana soo gelaysana u ogaano. Taana waanu xadilnay oo mahad baanu leenahay. Iyagana laftoodana taana aqoon la-aantii waanu ka baxnay oo aqoon baanu yeelanay. Waxa kaloo aanu maanta baranay oo aanu aqoon u leenahay in xaquuqdii annagu aanu lahayn ee dowladda aanu ku lahayn iyo tii annagana lagu lahaaba inaanu garanayno, waayo cashuurtana laga qaadan baanu aqoon. Maanta se cashuurtana laga qaado wixii aanu naloogu qabanaya inaan la xisaabtanana jecel dowladda hoose oo kale. Muxuu ahayd, alxamdulilah, taana way noo qabsoonto, waanu garanay. Waxa kale oo aanu maanta indho u leenahay inaanu raadsan karno, muxuu ahayd, xaquuq aanu anagu leenahay si aanu deynta oo kale Dahabshiil oo kale uga qaadan karno. Meelo kale oo hay-ado kale oo bixiyaa jira aqoon, muxuu ahayd, aqoonta oo kale, taana inaanu ama deynta oo kale. Marka deyntana inaanu aqoon inaanu doonano oonu bixinayno oonu doonan karno, taana waanu baranay. Marka Ilaahbaa mahadle.
Aad baad mahadsan tahay, Suhuur Xiis Cabdilaahi, gudoomiyaha dalada Shiraaqle. Dabcan waa iska bilaaban doonaa doodeenna. Suhuur wuxuun bay ahayduun inay ugu horeyn faahfaahin naga siiso waxyaabihii u qabsoomay ee ka dalad ahaan. Waxaan jecelahay markaasi dhammaantiin baano idinsoo wada dhaweynaya inaan siiyo markaasi Intisaar Cabdi Muuse, gudoomiyaha dalada Khayr, oo iyadu markaa dhinaca midig iga xigta. Waxaan doonaya markaa bal Ibtisaar, caqabadaha jira haweenkii haysta ku ganacsanaya suuqa bartankiisii, bal caqabadahaad is leedahay maanta waa tilmaami karaysaa oo dhibaatooyinkaasaa jira, maxaad ka odhan lahayd?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kuna hadlaya afka ururka haweenweynaha dumar ku ganacsada suuqyada ama wadada hareerahooga, waxaan ka odhan lahaa oon taa ka sheegi lahaa caqabadaha haystaa inay waxaa ka mid ah iyadoo cararis hadduu doono kiishkii ka dhacayo, dhibaatadaasaa haysata. Waxaa kaloo haysta iyaga oo aan cashuurtii awoodin oo dheyle laga qaadayo 2000 oo shilin oo cashuura. Dhibaatadaasay dumarku qabaan, caqabadaha hortaagan taasaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah iyagoon haysanin boos ay ku ganacsadaanba, oo hadday doonaan meel cidlaa iska fadhiisanayo oo ninkii ay hor fadhiyeen uu eryayo, odhanaya iga horkac. Taasaa ka mid ah.
Waxaa kaloo ka mid a iyagoo tuugga u dheeryahay oo iyagoo soo kalahaya aroorta hadduu doono tuugiba dilayo, ama inamadii yaree gaangiiska ahaa ay hadday doonaan kaba qaadayaan kiishkii iyo afgembi uba tuurayaan. Dhibaatadaasoo midhan bay qabaan. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Ibtisaan, Intisaar, aan doonaya su-aashaan doonaya inaan ku weydiiyo waxay tahay, haddiiba dee meelaha ay hor fadhiisanayaan iminka aad tilmaantay, dee sawkiro kuma bixiyaan marka cashuurta laga reebo?
Waxaa suurtagala hooyadu inaanay cashu iskaba karin kiradii oo aanay kira bixin. Inta badan waxay u badan yihiin, way jiraan qaar bixiya, laakiin inta badan waxay u badan yihiin dumarkan anagu imika ka socona, dumarka aan awoodin inay iska bixiyaan kiro oo ay meel kiraystaan, ee dadkaa ku ganacsada wadada hareeraheeda ay kamid yihiin rag dadkaa kaariyoonayaasha haysta. Saasay u badan yihiin dadkan anagu hayna.
Waay, waxaan jecelahay inaan iyadana siiyo Sulaakha Ismaaciil. Haddiiba ay jirto dhibaatada aad arkaysaan ee ah in haweeneydii iyadoo meeshii ay arkayso inay dhibaato kala kulmayso, maxaad is leedahay haddii dhibaatadii la arkayo way ugu dhowdahay oo waa looga gudbi karaya?
Bismillaah. Horta waxaan u mahad celinayaa Raadiyo Hargeysa. Haddaan israahdo waxa looga gudbi karayaa, horta in la eego dumarkani ina ay dad soo shaqo taga yihiin, oo askarigani hadduu ogaada hooyadani hooyo shaqa taga inay tahay. Waayo anigu waxaan isleeyahay horta waxa aan laynimna loomaba aqoonsanaba dad shaqaysanaya. Iminka kambaniyadu waa la yaqaanaa, waxa la odhanaya waa dad shaqaysta oo waa la yaqaanaa iyaga, laakiin annaga nalooma arkayo dadkan suuqa wadada hareerihiisa ku ganacsanaya. Askarigu hadduu arkayo hooyadani dhib baa soo saartay, hooyadani hadday haysato wax ay kaga maaranto may soo shaqo tagteen, laakiin wax u soo shaqo tagtay waa duruuf haysata. Maxay hayday gurigeeda, hadday doonto waa agoon, hadday doonto waa gabadh ninkeeda kaba xanuunsanaya, hadday doonto waa nin gabadheeda aanay awoodinba inuu ninkii maxay hayday yacnihii dabero howlihii reerka ahaa uu dabero. Marka hooyadan waxa horta waxaanu doonaynaa in horta dowladdu ay noo aragto, dowladeeda sharafta leh waxaanu ka codsanaa inay noo arkaan iyo askarteeda, askarta lasoo diraya ee dowladda hoose ka socota waa inamadeedii. Waxaanu doonaya in loo arko horta bal inay maxay hayday aanu nahay hooyooyin ganacsanaya, soo saaraya dowladda kamida, dadka shacabkii Somaliland kamida, in naloo arko. Waayo askariga markuu iminkana soo gaadho kaariyoonkii iyadoo riixaysa oo waxay soo saartayba wax yaryahay ayaa intiiba laga laagaya, intiiba waa laga daadinaya, caybaa u dheer, guhaad baa u dheer, haddana way bixinaysaa cashuurtii ku waajibtay. Cashuurtiina waajibtaa way garanaysaa, waa tan bixinaysa subax walba laga qaadayo. Marka waxaa isle caqabadaha waxa lagaga gudbi lahaa horta iyadoo oo dowladda hoose ay fahanto oy dadkan u samayso wadada ku ganacsanaya meel wax lagaga baadho sida liisanka shaqada oo kale ayaan isleeyahay.
Waad mahadsan tahay, Sulaakha. Waxaan jecelahay inaan siiyo Faadimo Yuusuf Ibraahim, gudoomiyaha dalada Hanaqaad. Haddiiba haweenka ku ganacsanaya suuqa, dee dowladdii hoose ciidamadii inta badan waxay kaga cabanayaan wadooyinkiibaad xidhaysaan oo meel wadaabaad ku ganacsanaysaan. Miyada marka hore hooyadu aanay u arkaynin iyada laftigeedu ay qeyb ka tahay in wadadii xidhanto oo dhibaatadu ay markaa u imanayso?
Bismillaah. Horta marka hore waan u mahad celinayaa idaacadda Raadiyo Hargeysa. Kolley dhibaatooyinkan way badan yihiin kuwa dumarka weliba soo wajahaa, laakiin waanagu xalka keliya tii lagaga gudbi karo haddii aan wax ka tilmaamo. Qofkan dumar way ogtahay iyadba inay dariiqi taagan tahay, laakiin waxa ku kalifay baa jira dariiqan ay taagan tahay. Dariiqa ay taagan tahay waxa ku kalifay ninka weyne ganacsatada bay dowladdu aqoonsan tahay. Qofkan dumara ma aragto. Ninkii ganacsadaa waxay siisay moolkiisii ku jiray, waxay 5 mitir buu lahaa, 5-tii mitir marmar buu dhigtay, uu kasoo gudbo bir buu soo dhigtay, birtina askari buu kasoo gudboonaysay. Marka hooyadu halkay istaagaysaabaa isweydiin la qofkii waa kano 30 baarkin dhigtay, qofka hooyada halkay istaagaysaa? Miyaan xaq lahayn shantan tallaabo wixii ka horeeya? Miyaan xaq lahayn inay istaagto? Waxa weeyaan waxaa ku kalifay shantaa tallaabo ee weliba askariga laga soo horreysiiyey birta ayaa ku kaliftay iyaduna inay waddadii gasho. Marka taas ganacsatada in dowladdu xad u samayso oonay dee inta ay leedahay xaq u leedahay inay soo dhaafin ee ay dumarkuna intaa ku ganacsadaan, markaasay waddadu banaanaanaysa.
Right, aad baad mahadsan tahay, Faadimo. Suhuur baan jecelaynaa iyadana siiyo. Suhuurey, marka laga imaado inta dhibaatooyinka ay soo sheegeen, dhibaato kale oo adiga kuu muuqato oo aad is leedahay malaha dhibaatadaasina waa jirtaa, taa kalena waa jirtaa, oo aad ku dari lahayd ma jirtaa?
Haa, waxaan ku darayaa waxa weeyaan hooyadu markan ay soo shaqo tegayso, waxay usoo shaqo tegaysaa iyadoo faramaran bay imanaysaa. Markay timaadana waxay qaadanaysaa waa deyn. Deyntii ay qaadatayna waa laga daadinayaa. Deyntaa ay gashay Mas-uuliyaa ka ah, haddana iyadun baa loo jijitaa. Taasi waa dhibaato. Dhibaatada labaad waxa weeyaan, hooyadii waxay korinaysaa waa ubad, beer bay soo saaraysaa. Beertii waxay doonaysaa inay cuntadoodii, waxbarashadoodii, caafimaadkoodii, intiiba inay halkan ka heshay doonaysaa. Askarina wuu daba taagan yahay. Imika waxaan soo dhaafay iyadoo askarigii kaaryoonihii ay wadato ayuu loox soo qaaduu la dhacay, iyaduna waxay taagan tahay baakinka dhinaca ninka haysta meheradda, baakinkiisii bay taagan tahay. Iga horqaad buu leeyahy, isagana gudihiibu ku jira, iyadina iga horqaad buu leeyahy. Marka xal waxaan u arka, waxaan eegayaa, waxaan dhibaatada dowladda hoose ku hayso hooyada ee ay dilaysa, jirdilka lagu samaynayo, horta inaan hooyada dil loo qoodhin oo xalka laga joojiyo hooyada la dilayo, askarigu dilayo ama uu kaariyoonaha ka daadino, khasaaraha ku reebayo, ayaan anugu oran lahaa laga daayo.
Waa mahadsantihiin. Waxaan jecelahay doodeenu inay u badato un dhinaca dhibaatooyinka, waayo mar haddaynan hadda inaan caddaynu haynin in askartu ay waxyeelo toosa ay geysteen. Waxaan doonayaa Intisaar inaan siiyo. Intisaar, marka laga yimaado in askartu ay dhibaato u geysanayaan oo markay waddada soo istaagaan haweenkii ganacsanaya laga daadinayo, miyaanay jirin baahiyooyin kale? Ilaa cashuur bay bixiyaan haweenku, waa cashuur bixiyaal. Maxaa loogu qabtaa canshuurtaabaad is leedahay? Ma is leedahay baahidii ay u baahnaayeen haweenku waa loo kafeeyo, cashuurta ay bixiyaan waa loogu kafeeyey?
Bismillahi raxmaan raxiim. Haa, waxyaalo badan waa lagu qabtaa. Waxaa kamid a waxaa lagu qabto cashuurta laga qaadayo, qashinkii baa lagu qaadayaa, askariga laftigiisii baa lagu dee kharashkii lagu siinaya, isagana mushaharkiisii baa ku jira. Marka waxyaalo badan oo cashuurta laga qaadayo hooyada, haa, dalka waxbaa lagu qabtaa. Iyada laftigeeda qashinkii aroortii kuma imanayso, iyadoo la xaaray meesha bay u imanaysaa. Haa, waa lagu qabtaa.
Waay, waxaa jirta, waxaan doonayaa Faadimo inaan siiyo. Faadimo, way inta badan haweenku waa ka duwan yihiin marka loo eego ragga ganacsiga wada. Hooyadu inta badan waxaa lagu tilmaamaa kuwa weliba suuqa ku ganacsadaa inay dhibaato kala kulmaan amaba inaanay helin masqulo. Bal ka waran dhibaatada iyada?
Bismillaah. Waa run walaal, way jirtaa inaanay hooyadu musqulo helin oo ay kala kulanto xanuun halka hadhow toole kaliya xanuun. Waxaa jira dumar badan oo ururadeeda ka mid ah oo iyagu xilligaa u jiifaba keliya xanuun ay ka qaadeen musqul la'aan, si ay isugu nabayeen, ay lahaa inaad gurigaaga la gaadhid, dabeetna keliyiisaa shaqayn waayeen ama ay dee xanuun xanuunba keeneen baa jira. Waxaa ka mid ah kale hooyooyinka ah haysta in waxba laga ogeyn waxa weeyaan bacadka oo kale aad buu waxyeeleeyaa, oo waa qof weyn oo dee kama taaglo halkaa markay maanta dhan bacad fadhido, qof kasta oo biniaadan wuu dhibaya bacadku. Bacadkaas ayana ka mid ah. Waxaa kale ka mid ah biyo la'aan. Hooyada suuqa fadhida biyo ma hesho, kay soo ay soo iibiso shirkaankay soo iibsataan waxba uguma filna, laakiin biyo la'aanna waa ka kow suuqa. Waxaa kale oo dhibaato ah oo iyadana haysata askariga jooga, haddii uu halkaa taagan, haddii hooyada la guranayo jidka ma odhanayo oo kama celinayo. Taasina waa dhibaatooyinka haysta ay ka mid tahay, oo iyagoo dumar hadda inay isku yacyacaan mooyaan askarigu in xabaglaha ama tuugaa soo dareeray kama qabanayo, wuu dhaafaya isagoo arkaya, waana saasuu kaga gudbaya.
Taa cadaynu mahayno, aad baad mahadsan tahay. Waxaan jecelahay inaan siiyo Sulaakha Ismaaciil Jaamac. Sulaakhay, haddiiba hooyadu intaasoo dhiba ay og tahay oo intaas oo dhiba ay la kulmayso oo ay u bareereyso bacadka iyo weliba roobka ku helaya, maxaad is leedahay dowladda haddii taladaa laga siiyo amaba sidaa loogu sheego way kala qaban kartaa, amaba haddii dalladaha iminka dalladihiinan oo kale maadaama la aqoonsan yahay, haddii ay fariin ahaan ama wacyigelin ha noqoto ama xukuumadda ha noqoto hadday gudbin lahaayeen, way kaga qaban kartaa amaba xal way noqon kartaa?
Bismillaah, aad baad u mahadsan tahay. Su-aal fiican baad weydiisay. Waxay xal u noqon kartaa amba ay dowladdu ka qaban kartaa imika horta inay helaan dumarkan ku ganacsanaya, inay har helaan, meel ay dowladdu u cayinto oy fadhiistaan inay helaan. Sababta haddii inta meel ay dowladdu u sameyso oy fadhiistaan ay fadhiisan waayaan, kadib waxa le qaladka wax la odhan karaa haweenkan baa leh. Laakiin an waxaan u arkaa in la siiyo horta inay hadhaan hadh hooyadan duruuftan haysa. Waxa cadceedda waxa taagay ee roobka usoo saaray ee milicda usoo saaray waxa weeyaan duruuf ka haysataa.
Miyaanay hangara jirin ay dowladda u dhistay?
Way jiraan, laakiin horta hangaradu ma badna. Somaliland hangarada ku yaala Hargeysa imika gudaheeda ma badna. Sariibado madhana maanaan anagu arag horta hadaanu nahay.
Iminka Magaalada Hargeysa xaafadaha oo kale dee sariibado waaweyn bay Haddii aad adigu soo aragtay sariibadaha qaarkood waxay u baahan yihiin dee dad camira, dadkiina waxaad moodaa inay suuqa isugu yimaadeen.
Way leeyihin, haa. Sariibadii horta xaafadii iyo suuqii wuu kala duwan yahay. Xaafadda ganacsiga aad ku qabanaysaa ganacsiga suuqa ka wanaagsan ba inta badan dumarku annagu aan aaminsanahay. Ganacsiga aad ku qabanayso xaafadda ganacsiga suuqa ka wanaagsan baan aaminsanahay, waayo xaafad iyo suuqii weynaa iskuma mid aha. Marka waxaa kalifay ee suuqii keenay hooyadu inay istiriba ganacsigani waxa ka wanaagsan ka aad suuqa ku qabanayso. Marka waxaan odhan karaa taasaa kaliftay. Sariibadaha way camiran yihiin intooda badan. Anigu intaan arkay xaafadaha, sariibadaha xaafaduhu iyagaa ugu camiranba, way badan yihiin. Marka hooyadani waxa keenay ee suuqa keenay, waxaan u arkaa inay ganacsigan iyumaanu anagu xooga saarayna inuu xagga suuqa nooga wanaagsan yahay. Xaggiina boos la-aan baa jirta. Horta imika caqabada isku keenaysa askartan iyo maxay ahayd dumarka waa boos la-aan. Askarta laftigeeda wadadii iyo amnigii bay sugaysaa. Anagu cambaar gaara oonu askartii iyo dowladeeda u jeedinayna ma jirto. Dowladeeda waa dowlad sharaf leh, Allaha noo daayo. Laakiin waxaa maxay ahayd isku kaya keenaya waa boos la-aanta uun aanan haysanin meel aanu harsano ama aanu dowladii iyo annaga iyo wadadii xaqeedii lagu siiyo aanan haysanin un weeyaan. Marka anagu waxaanu rajeynaynaa inuu maxay ahayd boosas bal lagu yaro kala dhuunto dowladda iyo maxay ahayd dumarka suuqa jooga in la helo uman insha Allah rajeynaya.
Aad baad mahadsantihiin dhammaanteen. Waa wada fahanay carqalado iyo dhibaatooyin inay jiraan, ama haba kaga yimaadaan dhinaca askarta wadooyinka ilaalinaysa, amaba tuugta, amaba hooyooyinkaas oo kala haya. Gabagabadii baynu soo gaadhnay. Qof walba waxaan jecelahay, maadaamaad askartiina laga cabanayo, askartiina dee iyaga laftigoodu ay amnigii ilaalinayaan oo ay doonayaan inay wadooyinkii ay nidaamiyaan si aana u xidhmin, sidee baa ugu dhow ee aad u arkaysaan xalka ugu dhow ee looga gudbi karo ee hooyadan ganacsanaysa ee masruufka ubadka usoo saaraysaana ay ubadkii uga biilin kartaa, iyadana loo nabadgelin karaa, wadadiina ay u banaanaan kartaa? Waxaan jecelahay inaan siiyo Suhuur Xiis Cabdilaahi, guddoomiyaha dalladda Shiraaqle.
Bismillah, waxaanu jecelnahay waxay ku nabadgeli karaan iyadoo boos helaan ay ku xadilan yihiin oo la yidhahdo halkaa booskaa qof walba laba tallaabana ha ahaade labadaa tallaabo ma soo gudbi kartid, waayo askartiina way kaga nabadgelayaan, iyagiina waxay helayaan saldhig ay kusoo hagaagaan oo wadadan ay meereysanayaan iyo gidaarkan ay taagan yihiin, gaadhiyadiina jiirayaan, askarigiina u imanayo, way ka xadgudbayaan. Marka iyagoo boos la siiyo ayaan jeclaan lahayn, iyaguna ku xadilmaan.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaan jecelahay inaad waqtigan inoo soo koobtaan. Adiguna sideed u aragtaa, Faadimo Yuusuf Ibraahim, guddoomiyaha dalladda Hanaqaad, sidee baad u aragtaa xalka?
Bismillaah, waxaan u arkaa xalka in horta dowladdu inay aqoonsato dumarka. Markay aqoonsato haweenweynaha ku shaqaysta, waxa weeyaan horta aqoonsiga lama aqoonsano dumarkan shaqaysta. Haa, ganacsigoodan yar lama aqoonsana. Horta inay u aqoonsadaan dad ganacsada inay tahay. Marka xigta, xalka looga gudbi karaa in ganacsadahan weyn ee la aqoonsan yahay lala shaqaynayo in la siiyo xaqa uu leeyahay, xaq aan lahayn haweenka la siiyo. Saasaa lagaga kala gudbi karaa.
Waay, aad baad mahadsan tahay. Intisaar Cabdi Muuse, guddoomiyaha dalladda Khayr, maxaad xalka u aragtaa adiguna?
Bismillaah, xalka waxaan u arki karaa inaynu kow horta ay liisan ma helaan, liisan ma haystaan. Muhiimaddu waxa weeyaan inay liisan helaan, ayna helaan meel ay saldhig u leeyihiin oo ay fadhiistaan, sida ay Suhuurba sheegtay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Hal daqiiqaan ku siinayaa Sulakha Ismaaciil Jaamac, sidee ayaad u aragtaa xalka ugu dhow?
Bismillaah, xalka ugu dhow waxaan u arkaa un inay hooyadani hesho boos ay fadhiisato oo ay maxay ahayday ka hesho dowladda ayuumaanu ka codsanaynaa insha Allah.
Aad iyo aad baad dhammaantiinba u mahadsan tihiin. Intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa doodii aanu kaga hadlaynay dhibaatada haysata haweenka ku ganacsada suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Doodda waxaa igala qayb qaadanayay Suhuur Xiis Cabdilaahi, guddoomiyaha dalladda Shiraaqleh, Faadimo Yuusuf Ibraahim, guddoomiyaha dalladda Hanaqaad, Intisaar Cabdi Muuse, guddoomiyaha dalladda Khayr, iyo Sulaakha Ismaaciil Jaamac oo iyadoo ahayd xubin nagala qayb galaysay. Intaanu doodan dood xigta ku kulmi doono, waa Jarmal iyo Qalin Loydile, sidaas iyo nabadgelyo.